Nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan halkan uga tacsideynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, xukuumadda, dowladda, muslimiinta dhan, walaalkeen Saqar Ibraahim Cabdalla oo ahaa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo ehludiin ah oo ehlutaqi ah. Marxuumka qaranka wax badan buu ahayey, shaqo badan buu ahayey. Wuxuu jeclaa shacabkiisa inuu dhibaatada la wadaago, wuxuu jeclaa shacabkiisa inuu dhibta ka saaro. Wuxuu ahaliyey qaran oo u taagnaa si dalkan loo dhiso. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay, cid walbuu ka dhintay. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa qaraabadii ehelku ka dhintay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isagana qabrigiisa Ilaah u waasiciyo, Jannatul Firdowsan waxa weeye Ilaah uga baryaynaa. Waxaan hadda taagannahay qabrigiisa weeye. Walaal fiican oo wanaagsan oo akhlaaq leh ayaa naga baxay, laakiin annagu mar walba xasuustiisa iyo talooyinkiisa fiicnaa ayaan insha Allahu tacaala niyadda ku haysan doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo, eheladiisa oo meelaha ay kala joogaan dunida, hooyadii, walaalihii, cid walba, xaaskiisa haa, dhammaan waa uga tacsideynaynaa. Waa ogtihiin ilaa xalay ilaa shalay waxaan garabkiisaan taagnayn, duugtiisa waan joognaa hadda, ehelkii waa la kulannay. Marka waa walaalkeen, waxaa weeye xasuustiisa waa midaan hayn doona weeye. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay mar walba cadowga meel uga soo wada jeestaan. Cadowgan wasiir ha ahaado, ilmo yaroo saqiir ha ahaado, hooyo ha noqoto, dhalinyaro ha noqdo, haween ha noqdaan, cid walba iyagu waa u taarget. Cid walba waxa weeye waxay naftooda iyo maalkooda ayay xalaashadeen. Marka shacabka waxaa laga rabaa dowladooda inay garab istaagaan, ciidamada iyo hay'adaha amniga la shaqeeyaan. Cadowgan ciddi qarsata hadhow dhibtu waxa weeye cid walbay gaaraysaa. Marka inaan la qabsan, inaan laga cabsan, dhammaanteen waxa weeye xaqudirir baan nahay, dalkeena iyo diinteenaan difaaceena. Shacabka Soomaaliyeed marka inay taa ogaadaan baa loo baahan. Waxa loo socdo waxa weeye sharafkooda iyo cirdigooda in lagu ciyaaro ama la baabi'iyo jiritaankooda Soomaalinimo, mid muwaadinnimo, mid maal, intaba waxa loo socdaa. Nimankan diin iyo waxay ku marmarsiyoonayaan iyo waxaasoo dhan waxay u socdaan inay xalaashadaan dhiigga islaamka ah. Oo walaalkeen Saqar hadda waxa weeye mutacalim buu noo ahaa, ehludiin buu ahaa, sheikh buu noo ahaa, nin aan annagoo dhan ku dayano wanaaggiisu ahaa. Marka ciddii marka iyo kuwa ka daran oo waxaa jira caruur ah oo haween ah oo shacab ah, shacabka dhammaan shalay masiibadii ku geeriyootay iyagana waa u tacsiidanaynaa, eheladoodan u tacsiidanaynaa, waa la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo dhibaatada ka soo gaartay iyo waxa weeye garabkoodaan iyaguna taagannahay. Soomaaliya waa inaan mar walba isgarab qabannaa oo laakiin aan cadowga iska difaacnaa. Cadowgan dalkaana waxa weeye uu ku soo duulay Soomaali lama habaabinaya iyo dad kale oo soo raacay weeye cadow ku ah Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka guuleysan doono mar walbana dulmiga iyo waxa weeye xaqa guuleysta, xaqa guuleysan doono insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.